Kooxdan waayahan dambe waxaan filaa kuwa ay haayaan fariimaha waaba gaari lahaayeene, kuwa aan xor ahayn oo aan fariinta aan dirayno iyo waxa aan u sheegayno aanan fahmayn ama aan la tusayno oo inay maxaabiis yihiin meelaha lagu dagaalgelinayo aan dareema. Furmihii way baneeyeene, ka soo baxa meelaha ku jirtiin, imaada shacabkiina u imaada, isa soo dhiiba, dowladdiina waa idin taakulayna. Maanta waxaan joognaa tuulada Hilowlegaab oo dhacda xadka gobolka Shabeellaha Dhexe, xiriirna la leh deegaanka Maraa Suule, gobolka Galguduud. Waxaan filayaa inaan maanta soo gabagabaynay xeendaabkii iyo xerooyinkii ugu dambeeyey ee argagixisada ay gabaadka uga ahayd gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka reer Galmudugna ay dareemayaan neecawda xornimada leh ee Shabeellaha Dhexe ay soo qaadatay. Weli waxaan fariin u diraynaa qolada gabaadka u ah kooxdan khawaarijta ah ee fasahaadka iyo foodada ku haaya dalka iyo diinta inay iskaga soo tagaan inta aqliga u saaxiibka ah. Intaan aqliga saaxiib ku ahaynna inuu hilibkooda ay dugaagta cunto, dalkuna laga nabadguriyo. Kooxdan waayahan dambe waxaan filaa kuwa ay haayaan fariimaha waaba gaari lahaayeene, kuwa aan xor ahayn oo aan fariinta aan dirayno iyo waxa aan u sheegayno aanan fahmayn ama aan la tusayno oo inay maxaabiis yihiin meelaha lagu dagaalgelinayo aan dareema. Furmihii way baneeyeene, ka soo baxa meelaha ku jirtiin, imaada shacabkiina u imaada, isa soo dhiiba, dowladdiina waa idin taakulayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.